Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne. Siyaasi Ismaaciil Hurre Buubaa oo hadda ka mid ah mustambeedka xisbiga mucaaradka ee Waddan ay horena u ahaa raggii wax ka soo megaaray dowladihii aan tukurta iyo taagta lahayn ee isaga dambeeyey Soomaaliya ayaa ka hadlay xidhiidhka diblomaasiya ee Somaliland la yeelatay Kenya iyo Taiwan. Xilalka uu ka soo qabtay Muqdisho waxaa ugu bow dheeraa wasaaradda arrimaha dibadda iyo wasaaradda waxbarashada oo mar isag taagay, isagoo dowladdii ugu horreysay ee Somaliland lagu mantatariyey wasaaradda maaliyadda. Wuxuuna tiftifay xidhiidhka ay Somaliland la gashay Nairobi iyo Taipei, isagoo ku sheegay in xidhiidhadaasi yihiin kuwo danuguura iyo har lagaa sheego. Heshiiskan diblomaasi ee Kenya wuxuu ku sheegay mid xafiiltan oo ay ku diiqad gelinayso dowladda federaalka Soomaaliya ee dhowaan ay xurguftu dhex martay, balse aanay ka ahayn mid lagu doogsan karo. Wuxuu ku sheegay socdaalkii madaxweyne Biixi ku tegey Nairobi mid ah bil saddex, islamarkaana aan la isku halayn karin haddiiba ay Soomaaliya iyo Kenya isu qoorlaabaan ay cidla afka saari doonto siyaasadda Somaliland. Dhinaca kale, wuxuu ku sheegay Jamhuuriyadda Taiwan inay tahay mid soo liqday ilka luun, islamarkaana indha adayg inoo keenay iyo weliba xintan iyo rifis ay ku hayso dowladda dadka Shiinaha oo ka mid ah dowladaha awoodda diidmada qayaxan leh. Wuxuu sheegay in Maraykan iyo duul kale dabada ka wadaan Taiwan, kuwaasoo intay u raraan aanu furi doonin, halka Somalilandna tahay carruur waalidkii dhalay u gacan dhaaftay, sidoo kalena laba carruura oo isu yimi aanay bardoodan mooye waxba isku biirin doonin. Siyaasi Buuba isagoo weli arrintaa daba jabacsanaya wuxuu intaa ku daray inaan la iska indhatiri karin taagta Shiinuhu ku leeyahay qaaradda guduudan, biyaha Hindiya iyo Eshiya oo uu ku yaallo, tiyo ay u dheer tahay baqdin uu ka qabo cadho siyaasadeed oo Somaliland kaga soo butaacda diingayada Beijing. Hadalkiisa arrimaha Taiwan iyo Somaliland wuxuu ku soo guraaday siyaasi Buuba inay waajib tahay wadahadal aan la kala reebin cadka iyo lafta in lala galo dowladda Soomaaliya ee hadda ka jirta ama kuwa soo fool leh, wixii intaa soo hadhaana ay yihiin waxaad og tahay makuu sheegaa. Hadalkani ka soo yeedhay siyaasi Ismaaciil Hurre Buubaa waxaa looga dhadhansan doonaa Somaliland dhowr midab oo kala duwan oo midba weji gaara leeyahay. Qaybi waxay u arki doontaa in Buubaa dibadda u soo saaray waxyaabihii lagu xaban jiray ee ahaa Soomaali jacaylka, halka qaar kalena u dacal saari doonaan inuu arrimahan ka dhiganayo dhangad xanuun badan oo uu doonayo inuu la dhaco dhabarka xukuumadda madaxweyne Biixi. Dhanka kale ayaa u fasiran doona hadalkiisa inaanu la shaqaynaynin Somaliland ee uu siyaasi Ismaaciil Hurre Buubaa ka shaqaynayo. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa ka talow talowsiisay hadallo ay ku jiirjiidhayso ama ay faraajiinta kaga leynayso dowladda uu deebaanka u hayo ninka magaciisa la yidhahdo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Waxay ku sheegeen Imaaraadku in xukuumaddaasi tahay wakhti xaadirkan ku meel gaar, islamarkaana ay ka baxday gaabkii wadaagga. Waxay foodsaaro uga dhigtay hadalkeeda in haddiiba uu ka idlaaday xilligii la doortay xukuumadda Farmaajo ay tahay waxay meesha usii joogtaa xil baadi ah iyo waadaal, islamarkaana qaybaha ka soo horjeeda ee ordaya markay soo gaadhaan laga meerin doono. Dhinaca kale, dowladda Imaaraadka Carabtu waxaad mooddaa inay sugayeen manno hore ugaga maqnayd dhinaca xukuumadda Farmaajo oo ay beylahdeeda arkeen, iyagoo ka fushanaya muraadkii ay lahaayeen intii ay ka gaadhaan. Daawadayaal, waxaad ogeydeen in hore ay qordoofooyin u kala gaadheen labada dhan, sida xukuumadda Farmaajo oo safaaradda Imaaraadku ku lahaayeen Muqdisho u geysatay baanji iyo fatashaad. Kalkii xigay waxaa Imaaraadka Carabta lagaga qabtay gegida diyaaradaha Muqdisho hanti nood ah oo aan lahayn ilaa iminka meelay ku aayootay. Ambadii xigtayna waxaa loogu daray in Imaaraadku ka huleelaan Soomaaliya tiyo lagala wareegay dhammaan agabkii ka yaallay ciidda Soomaalida. Waa hadday lool tahay, waa hadday qabax tahay, waa hadday surro tahay, waa hadday raro tahay, iyo ugu dambayntii oo lagaga dhigay waraabow waa haley, kadib markaan la raacin qodin, yacay iyo heensaarba. Hadalka uu Imaaraadku ku tiraabay maanta wuxuu ku golorayaa gabaygii Calidhuuxe ahaa: waa lagu digtaa ruux hadduu kuu darnaan jiraye, daaduunka uu Maxamed Qabo waan ku diirsaday ee baldayay wadaadkii wakaasii dabayshaday. Daawada, halkaad weli nagala socotaan waa Taar TV iyo kobteennii yarayde. Saraakiisha duurgaleenka ee TPLF ayaa soo saaray 8 qodob oo ay dagagarsiiyeen waan waan dhex martay iyaga iyo dowladda Abiy Axmed. Waxay sheegeen haddii aan la helin dhaabadaha ay turqadeen inaan xaalka Itoobiya waana ka beryin gaballo ka dhicin, gaar ahaana waqooyiga gobolka Tigrey oo bilihii lasoo dhaafay ciidamada isgarabsanaya Eritrea iyo Itoobiya ka shaqaysanayeen.
Intaa waxay ku dareen in looga baahan yahay duulka carre edeg inay noqdaan kuwo sargoynaya ama afka ka gamuuraya waxa la isla dhaafi waayo ama dani tidhaahdo. Iyaduna waxaa ama kaaga ma sheegin haba yaraatee kooxahan baxdowga ahi cidda marka hore ula timi in wadahadal laysku dayo. Hase yeeshee waxay kaa gaajo tiraysaa arrintan in Itoobiya la soo hanka koobtay in bal wax la daba qabto, iyadoo dhuumanaysa ama xashaashaqaysa, dhegahana u saaraysa dalalka ay danuhu ka dhexeeyaan, ama Turki ha noqoto ama Midowda Afrika ha ahaadeene, kuwaasi oo ay dhowaan ceelka Addis Ababa dheri gubnood ah dabka ugu saareen. Qodobadan ay soo saareen ururka TPLF ayaa isugu jiray dardaarwerin, iska fogeyn iyo iska fiirsasho ayna ka dhex muuqatay sidoo kale nactooyada iyo urgumaarka gocashadu ka muuqato ee u qabaan reerka la dhaho Eritrea. Haweeney lagu magacaabo Liya Kasa oo afhayeen u ah TPLF ayaa shuruudahan ka akhriday quraaradaha la yska arko ee muuqa fog, waxaana ay kala yihiin: 1, in ciidamada xoogga ku qabsaday deegaanka ay ugu horeeyaan kuwa Eritrea ka baxaan; in madax banaanida deegaan ee gobolka Tigrey la xaqiijiyo, gaar ahaana deegaanada galbeedka; in shacabka Tigreegu aayihiisa ka tashado oo aan waxba dusha looga keenin; in guddi caalami ah oo madax bannaan iyo waddan saddexaad ay dhexdhexaadiyaan labada dhinac; iyo ugu dambayntii in baadhitaan madax bannaan loogu sameeyo dhibaatada soo gaadhay maalka iyo nafta shacabka Tigrey. Qodobadan oo ka mid ah sideed shuruudood oo TPLF ay ku xidhay wadahadal dhex mara xukuumadda dhexe ee Itoobiya kamay jawaabin gebi ahaanba xukuumadda Abiy Axmed iyo ciddii kale ee mudaahano iyo waday mukhayn. Ugu dambayntii, weli halkaad nagala socotaan waa kobtii yareed ee Taar TV. Waxaa Jimcihii lasoo dhaafay goor saqdhaxa ah meel daleel guduuda isla soo taagay saddex qodob oo afka loo saaray labada dowladood ee Suudaan iyo Itoobiya guddoomiyaha Midowda Afrika. Guddoomiyaha oo ka qayb galay dhowaan shir doceed lagu qabtay dalka Itoobiya oo ay ku sugnaayeen ururka Midowda Afrika, oo dhowaan halkaa dabka loogu saaray in beriida hor raday oo lagu kariyey digsi gaxadhatale, ayaa fariin aan loo fadhiisan loona faadhumaysan kana koobnay saddex qodob ku soo caytaariyey mandaqada Alfashqa ee dhowrka jeer la isku mutay. Qodobka koowaad wuxuu ku yidhi inay kala faagtaan labada ciidan ee ishor fadhiya. Ta labaad waa inay ka caagan tahay mandaqadu colka iyo cadaawaha labada dal. Iyo kan ugu dambeeya oo in lasoo duri doono kudlad hulubsata xariiqa u dhexeeya labada dal, islamarkaana kala suuradisa waxaa meesha ka hugmaya. Dhinaca kale, taasi waxay keentay xaalad ka daro dibidhala kadib markii danwadaagta Masar iyo Suudaan si aan gabasho lahayn uga soo yeedhay inay mahoobiyi doonaan xorfadda loo faarfaadhay biyaha ajiga ah. Waxay intaa ku dareen in colkoodu kulaalayo kalshinta yar ee lagu miirayo biyaha watabiirka ah, waa biyo xidheenka Itoobiya. Lama oga ilaa hadda waxay ku beeqaami doonto siyaasadda gardawiiska ah ee sida gaara bidhaanka ugu wareegaysa junaaqa u dhexeeya Khartuum iyo Addis Ababa. Guntii iyo gobadii u dambeysay waxay xaaladdu ku gataati dhacaysaa in Masar iyo Suudaan ku habsadaan biyo xidheenka Itoobiya ka dhalinayso dabka, sidoo kalena ah xarshow qodkan galgaalka ah ee muddaba biyaha lagu dharuurayey. Arrintani waxay timi markii la ogaaday inay dhammeeyeen kalshan yar madiidinkii gaadiidqaadka ahaa ee laga soo qardaystay indho yarta Beijing. Intaa iyo waryarida waxaanu ku darna moogin wax weydiin ogaal ka sheegne. Waa Maxamed Aadan Dirir, tan iyo kulanti dambe, nabaadiino. Tabinta aragga akhbaarta runta ah, Taar TV waa warbaahin madax bannaan oo yaal abaaqaada dhigta wararka dunida, dhacdooyinka Geeska Afrika, dhaqanka iyo sugaanta Soomaalida. Taar TV wuxuu xoogga saari doonaa taariikhda soo jireenka ee Soomaalida oo ka mid ah dad ku nool Geeska Afrika, kuwaasi oo isku mid ka ah dhaqanka, afka, sugaanta iyo midabka. Bariga Dhexe oo dhuun yeedhinaya, wadamo Afrikaan oo qaldhabaya, Falastiin iyo Israa'iil oo cunaha iskaga duuban, cudurrada iyo fasaadka kusoo kordhaya dunida oo sii laba kaclaynaya, cimilada oo bulshadu isku hiifayso inay kulayl keentay, dhaqaalaha oo isaguna baaxaadegaya. Dhammaan warbixinahan waxaad kala soconaysaa Taar TV.